Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Dabcan waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka mucaaradka ee waddankaasi Suuriya oo dhul hor lasii qabsanaya, iskuna sii fidinaya gudaha waddankaasi Suuriya. Israa'iil xalay oo keliya 100 goobood ayay ka weerartay gudaha waddankaasi Suuriya. Maxay tahay sababta? Ka hor duulaankii ay mucaaradka kusoo qaadeen gudaha waddankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq, Iiraan waa u deerisay Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa nooga sheekeynaya sheekada dhex martay asaga iyo Asad kulan ay ku qaateen maalmo ka hor inta aan la eryin magaalada Dimishiq. Mucaaradka waddankaasi Suuriya waxay sheegayaan in 6 bil ka hor ay diyaariyeen duulaanka ay ku qaadayeen magaalada Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee waddankaasi Suuriya, laakiin ay sugayeen ogolaanshaha waddankaasi Turkiga. Iyo hay-adaha xuquuqal insaanka ee waddankaasi Suuriya oo sheegaya in wax ka badan 100,000 oo qof oo maxbuusiina ilaa hadda lala yahay meelay jaani cirib dhigeen, xabsiyada qaarna ay weli xiran yihiin oo dhulka hoose sidii loo geli lahaa la garan laayahay. Qodobadaasi ayaan idinkugu hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo waddankaasi Suuriya ee mucaaradka waddankaasi Suuriya waxay sheegayaan inay dhul hor la qabsanayaan. Waxay sheegeen habeennimadii xalay ahayd inay qabsadeen magaalada lagu magacaabo Manbij oo ku taalla aagga Laadiqiya, halkaasi oo ay ka qabsadeen ciidamada Kurdiyaanka ah oo ciidamada waddankaasi Suuriya ay ku wareejiyeen ka hor intaysan magaaladaasi ka bixin. Ciidamada Kurdida Turkida waxay u yaqaanaan inay yihiin argagixiso, waana cadow ay mar walba raadsanayaan, waxayna rabaan in ay ka saaraan dhammaan goobaha ay waddankaasi Suuriya kaga sugan yihiin. Haddaba maadaama ciidanka ugu awooda badan ciidamada qabsaday waddankaasi Suuriya, laguna magacaabo Xoreynta Shaam, uu gacansaar buuxa 100% ah uu la leeyahay waddankaasi Turkiga, waxyaabaha ay fulinayaan waxaa ka mid ah ajandayaasha dhinacaasi Turkiga ee ku saabsan in qolooyinka Kurdida ah xididada loo siibo, lagana dhigo in ay raacaan nidaamkii hore ee Bashaar al Asad oo inta badan ay saaxiibo la ahaayeen ama ay la shaqayn jireen. Magaalooyinka kalente ee ciidamada waddankaasi Suuriya ay isku fidiyeen waxaa kamid a aagga Laadiqiya. Waxay u dhowaadeen aagga deegaanka lagu magacaabo Tartuus, halkaasi oo ciidamada Raashiyaanka ay saldhig ku leeyihiin. Aaggaasi Laadiqiya iyo dhinaca xeebta waxaa u badan qolooyinka Calawiyiinta ee Suuriyiinta ee uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, iyagoo aaminsan in la bartilmaameedsanayo. Laakiinse madaxa howlgallada ee hay-adda loo yaqaano Xoreynta Shaam, islamarkaana ah ninkii 12 maalmood gudaheed xukunka uga tuuray Bashaar al Asad, ninka la yidhaahdo Abujolani, waxa uu leeyahay cid aan beegsanayna ma jirto, dhammaan dadka Suuriyana waxay qayb ka yihiin howlgalka lagu riday Bashaar al Asad. Waxa uuna sheegay in waa cusub uu u bariyey oo ay dooran doonaan dowlad dimuqraadi ah oo dadka ka imaata. Mikrofoonka oo lala dhex qaaday kooxda Calawiyiinta, waxay sheegeen ilaa hadda inaysan jirin wax dhibaato ah ama colaada oo ay dareemayaan, laakiin haddii taasi ay dhacdo ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Qaar ka mid a waxay sheegeen sida ay ula yaaban yihiin sida degdega ciidanka waddankaasi Suuriya u burburay. Waxay yidhaahdeen aaggan Laadiqiya iyo sidoo kalenta aaggan xeebta oo dhan waxaa ku duugan ama lagu aasay kumanaan kun oo qof oo dadka Calawiyiinta ah, kuwaasi oo Bashaar al Asad difaacayay. Diyaar ayaanu sii ahayn inaan difaacno, laakiinse asaga ayaaba xilkii iska wareejiyey oo isaga cararay magaalada Dimishiq. Waxay leeyihiin waxaa jiray shirqool caalami ah oo odayga lagu saaray ee waxa qarsoon ilaa hadda ma naqaano. Dhanka kalenta waxaa lagu soo waramayaa ciidanka Israa'iiliyiinta in xalay oo keliya 100 goobood oo ku taala gudaha wadankaasi Suuriya ay duqeyn cirka iyo dhulka ay ka geysteen. Israa'iiliyiintu waxay sidoo kaleenta kusoo fideen dhulka aagga Jowlaan oo ah aagga xuduudda u dhexeeya Suuriya iyo Israa'iil, dhulka ay Falastiiniyiinta xoogga kaga haysato. Sida ku qoran heshiiskii lagu dhameeyey dagaalkii Carabta iyo dhex maray Israa'iiliyiinta sanadkii 1974, Suuriyana ay qaybta ka ahayd, xilligaasna uu madaxweyne ka ahaa ninka lagu magacaabo Xaafid al Asad. Xuduudda labada dhinac waxaa u dhexeeya ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo labada aag kale ilaalinaya, laakiin sida muuqata Israa'iiliyiinta hadda aaggaasi waa soo dhaafeen, waxayna sheegeen inay samaynayaan xuduud hor leh.
Oo aagga loo yaqaana buffer zone-ka oo ammaankooda ay ka ilaashanayaan. Dhanka kale, inta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan sababaha ugu waaweyn ee duqeynta ay u geysanayaan inay tahay iyagoo ka cabsi qaba in hubka kiimikada ay gacanta ku haysteen ciidamada Bashaar al Asad inuu gacanta u galo qolooyinka mucaaradka, kuwaasoo suuragal tahay in ay xilli walba isticmaali karaan. Israa'iiliyiinta iyo Maraykankaba waxay sheegeen in ay walaac weyn ka qabaan hubkaasi oo gacanta u gala mucaaradka, suuragalna ay tahay in uu gacanta u geli karo Alqaacida ama Daacish, oo laga yaabay inay ka dhex dagaalamayso gudaha wadankaasi Suuriya ama ay ka dhex samaysanto, iyadoo hubaanti la-aanta ka jirta wadankaasi Suuriya ay suuragal tahay in ay jiri karaan qolooyin kale oo dagaalo ka geli kara halkaasi. Sidaa daraaddeed, 100-ka goobood oo ay weerareen waxay sheegeen in ay yaaleen hubka kiimikada, diyaaradaha qumaatiga u kaca, diyaaradaha miiga ah, gantaalada ridada dhaadheer iyo sahay ciidanka milatariga ee wadankaasi Suuriya u lahaa, oo dhammaantood hadda ay sheegeen inay burburiyeen ama ay cardaadiiqaha ka dhigeen. Dhanka kalento, waxaa laysku raacsan yahay in ciidamada Bashaar al Asad ay haysteen hubka kiimikada, iyadoo markii uu dhacay kacdoonkii gugii Carabta sanadkii 2011-kii Bashaar looga digay inuu isticmaalo hubkaasi, laakiinse 2013-kii uu isticmaalay, taasoo keentay in kumanaan kun oo ka tirsan qolooyinka ku kacsanaa markaasi Bashaar al Asad in ay geeriyoodaan kadib markii ay waxyeelo gaarsiisay hubkaasi kiimikada ah ee loo isticmaalay. Waagaasi Barack Obama waxa uu sheegay in uu cunaqabatayn saari doono Bashaar al Asad, wuuna saaray dabcan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ciidamada wadankiisa Maraykanka ay gacan ka geysan doonaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Bashaar al Asad. Laakiin faragelin ay sameeyeen wadankaasi Ruushka ayaa Barack Obama waxaa lagu qanciyey in go-aankiisa ka tuuritaanka xilka ee Bashaar al Asad uu dib u dhigto, maadaama Raashiyaanka ay meesha soo galeen, ayagana ay gacanta sare ku lahaayeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadankaasi Suuriya maalmo ka hor inta aan xukunka laga eryin Bashaar al Asad oo uusan isaga cararin gudaha magaalada Dimishiq. Waxa uu yidhi: "Markii aan la fadhiistay Bashaar al Asad, waxaa iiga muuqday niyadjab aada u weyn." Wuxuuna ii sheegay in uu aada uga walacsan yahay sababta ciidankiisa aysan u dagaalami karin. Waxa uu yidhi: "Waan la yaabanahay, xataa dowladeyda way la yaaban tahay sababta ciidamada Suuriya oo intaasoo dadaal, juhdi iyo hanti aan gelinay haddana aysan diyaar u ahayn inay u dagaalamaan oo goobihii ay soo faarujinayaan, iyadoo si dhib yar looga qabsaday magaalada Xalab iyo aagga Idlib, taasi oo mucaaradka niyad weyn u yeeshay, ayna aamineen in ay hore u socon karaan, Ximis qabsan karaan, gabacdin ay Dimisha qabsan karaan." Markaasi waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ciraaq: "Waxyaabihii aan kala hadlay waxaa ka mid ahayd, maxaad ku taxliilinaysaa sababta ay ciidamadaada goobaha dagaalka ay uga soo cararayaan? Wuxuu igu yidhi, ma garan karo, laakiin waxaan ogaaday," ayuu leeyahay, "mar dambe in psychology ahaan ama nafsi ahaan ciidamada wadankaasi Suuriya ay u dhinteen oo aysan suuragal ahayn inay sii dagaalamaan. Waana midda nagu khasabtay naftigeena haddii aan nahay reer Iiraan inaan gacan u fidin weyna ciidamada wadankaasi Suuriya, sababtoo ciidamadii aan caawinaynay oo soo faarijinayo goobaha dagaalka ma sii caawin karna," ayuu yiri wasiir Ciraaqji. Dhanka kale, waagaasi waxa uu u sheegay Bashaar al Asad in Iiraan aysan taageeri karin ama aysan ciidamo xilligan usoo daabuli karin wadankaasi Suuriya, sababo ay ka mid tahay iyadoo uu wadadii isku xiraysay wadamada Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya ay burburtay oo dagaalada ka socda wadankaasi Lubnaan ay ku burburtay. Sidaasi si lamid ana ay bartilmaameed u noqotay ciidamada wadankaasi Maraykanka oo burburiyeen, ayna suuragal ahayn ciidamo tiro badan in halkaasi ay soo maraan, cirka in lagu keenana ay aada u adkaanayso. Dhanka kalenta, waxa uu sheegay in taageeradii ay siiyeen ururka Xisbullaahi ay wax badan naafaysay awoodda dhaqaalaha iyo midda ciidanka ee wadankaasi Iiraan, oo hal sano ay taageero hiil iyo hoa la garab taagnaayeen xisbiga sidii uu kaga adkaan lahaa Israa'iiliyiinta. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin waxaa naga muuqday daal aad u tiro badan oo dhinaca lojistikada, dhinaca milatariga iyo dhinaca dhaqaalaha. Waxaa intaasi usii dheer in isla xilligaasi ay ka dagaalamayeen gudaha wadankaasi Ruushka oo Raashiyaanka ay ku caawiyeen diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Shaahid 2 iyo Shaahid 3, kuwaasoo la sheegay in kumanaan ka mid ah loo diray wadankaasi Ruushka si loola dagaalamo ciidamada wadankaasi Ukraine oo naftigooda taageero ka helaya dhinaca kale.
Sababahaasi oo isbiirsaday darteed, waxay u muuqatay Iiraan in aysan dagaal kalenta aysan geli karin. Waxaa kalenta oo u muuqday wadankii caawin jiray oo ahaa wadankaasi Ruushka, asagana inuu 2 sano iyo bar wax ku dhow uu ku mashquulsan yahay dagaalka wadankaasi Ukraine, oo hiilo kale oo intaasi dhaafsiisan uusan geli karin. Dhanka kalenta, ciidamada mucaaradka ee wadankaasi Suuriya waxay leeyihiin: 6 bilood ka hor ayaan diyaarinay duulaanka kama dambaysta ah ee aan ugu talagalnay inaan ku qabsano wadankaasi Suuriya gebi ahaantiisba, laakiinse waxaan ogolaansho ka sugaynay ama calaamada cagaaran wadankaasi Turkiga oo 6da bilood dib noogu dhigay, kadib markii uu naga codsaday in ay weli u baahan yihiin lojistikada in si aada looga taageero, ayna u baahan yihiin in ay siiyaan fursad kale dhinaca wadahadalka, oo Bashaar al Asad gacanta loo fidiyey, oo madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu gacanta u fidiyey, laakiinse asaga uu diiday, taasoo keentay ugu dambeyn inuu gacantiisa asaga isku gowraco. Ciidamada mucaaradka marka aa fiirisid, 2018-kii ilaa hadda dagaalo waaweyn ma aysan gelin, waxayna dagaal weyn oo ay galaan ugu dambeysay bishii Maarso 2020-kii, markaasi oo lasoo dhammaystiray heshiiska ay garwadeen ka ahaayeen wadamada Turkiga iyo Ruushka, laguna soo dhameeyey heshii dagaalkii ka socday wadankaasi Suuriya, qaybna ay ka ahaayeen Xisbullaahi Suuriya iyo Iiraan. Wixii markaasi ka dambeeyey, waxaa laleeyahay ciidamada mucaaradka ee wadankaasi Suuriya aad ayay isu horumariyeen, waxay heleen hub aada u tiro badan, tababarkoodana aad ayuu u wanaagsanaaday. Sidoo kalentana dhallinyaradii iyo ciyaalkii kacdoonka ka bilaabay aagga Darca 2011-kii waa isla kuwa maanta ayagoo qaangaara ah, qoryo qaadi kara, dagaalami karana, maanta dib uga dagaalamaya gudaha wadankaasi Suuriya. Oo tusaale ahaan, wiilkii mudaharaadka ka sameeyey magaalada Darca markuu 10 jirka ahaa, maanta waa 24 jir, qori qaadi kara, islamarkaana go-aanka wadanka Suuriya qayb ku yeelan kara oo asaga go-aamin kara. Ugu dambeynna, inkasta oo maxaabiis tiro badan laga sii daayey xabsiyada wadankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka Xama, Xalab, Ximis iyo magaalada Dimishiq, oo xabsiga lagu magacaabo Sidyana oo ahaa mid sumcadiisa ay aada u xun tahay laga sii daayay kumanaan kun oo ka tirsan dadka Suuriyaanka ah oo nidaamkii hore ee Bashaar al Asad uu gaboodfoolla halkaasi ugu geysan jiray, boqolaal ayaga kamid ahna maalin walba xabsiyada lagu dhex dili jiray, haddana qolooyinka xuquuqul insaanka ee wadankaasi Suuriya waxay leeyihiin wax ka badan 100,000 oo maxbuus ayaa ilaa hadda lala-yahay gudaha wadankaasi Suuriya, meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Markii xabsiga ku yaala magaalada Dimishiq ee lagu magacaabo Sidiana laga soo saaray dadka maxaabiista, waxay sheegeen inay tiradooda intaan ka badan tahay, oo ay jiraan qaybaha hoose dabaqyo ku yaala oo xabsi ah oo dadka lagu cadaabo, islamarkaana lagu gaboodfallo laga geysto, laakiin cidda albaabada taqaano aan laga warqabin, kadib markii ciidamadii ilaalada ka ahayd xabsigaasi iyo ciddii furayaashooda haysayba ay kala dhunteen, aana la ogeyn meelay jaani cirib dhigeen. Waxaa la leeyahay dadkaasi dhulka hoose ku jira, haddii aan la gaarin 24-ka saac ama 48-da saac ee soo socda, waxay u dhiman doonaan cunno la-aan iyo daawo la-aan, iyadoo marka horeba ay la taagdaraayeen dhibaatooyinka loo geystay. Haddana haddii ay dhulka hoostiisa kusii go'doomaan, waxay kusii noqon doontaa dhibaato kale, oo halkaasi ayay shanqar la-aan ku noqon doonaan, ayna ku dhiman karaan. Waxaa la baadigoobayaa injineeradii dhisay xabsigaasi, iyadoo xabsigaasi la sheegay in la dhisay sanadihii 1980-yadii, nidaamka hore ee Asadna uu u samaystay in dadka lagu cadaabo, islamarkaana dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda qoyska reer Asad halkaasi lagu waxyeeleeyo oo lagu xiro. 100,000 ma aha nambar aada u yar, waa nambar aada u tiro badan markii la fiiriyo, laakiin dadka maqan intaasu ay kasii tiro badnaan karaan, iyadoo waxyaabaha aadka looga soo tabinaya xabsiyada ay yihiin kuwa jiriirica samaynaya oo qof walba oo dhagaysta oo dhibaatada heerka ay gaarsiisan tahay uu la yaaban yahay, iyadoo tusaale loo soo qaadan kara inuu jiray nin oday ahaa oo 60 iyo dhowr sano jir ahaa, kaasoo reer Lubnaan ahaa, sheegay asaga oo 18 jira in laga soo qabtay wadankaasi Lubnaan oo ciidamada Suuriya ay markaasi awood ku lahaayeen, wax ka badan 40 sanana uu dhulka hoostiisa ku jiray, taasooy noqotay in qoyskiisii dib loola raadiyo. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay. Khiyaare, intaan mar kale kulmayno, sidaasii nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.